Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ku dhawaaqay shir weyn oo uu la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka iyo qodobada miiska u saaran oo xog laga helay. Madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay in dowladda Ingiriiska ay ka aqbasho in dalka laga saaro safiirkii UK ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qaladka uu galay? Saxiixa heshiiskii shidaalka oo qabsoomi waayey iyo sabab la yaab leh oo la sheegay inay hor istaagtay. James Swan oo ballanqaad la xiriira xiisada Beledweyne u sameeyey Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Jenaraal Mukhtaar oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Somaliland oo kumanaan doolar ku bixisay qorshe ay ka wado baraha bulshada Soomaalidu ay ku xiriirto, iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xuduudaha u furtay dalka Qatar oo ay horay isku dagaaleen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Waa subax Talaada ah, 5-ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida aynu ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa toddobaadkan bilaabaya kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid ah madaxda midowda musharaxiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si loogu helo xal waara caqabadaha ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in shir ballaaran oo qaarkood ay noqonayaan kuwo gargaara, qaarkoodna ay noqonayaan kuwo guud uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya musharaxiinta mucaaradka oo aada uga soo horjeeda nidaamka ay dowladda federaalk Soomaaliya u mareyso doorashada soo aadan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda ku dhaliilay in ay dhistay guddi ka kooban shaqaalaha rayidka dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiintu waxa ay sidoo kale garab weyn ka helayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore waraysiyo uu bixiyey iyo khudbado uu jeediyey ku sheegay in musharaxiinta mucaaradka aysan ka baqan doorashada oo uu diyaar u yahay inuu doorasho dhexdhexaada qabto, ayaa markan la sheegayaa in uu la yeelan doono shirar gaargaar ah markii ugu horreysay musharaxiinta mucaaradka. Waxay u badnaan doontaa inuu si gaara u qaabili doono saddexda musharax ee ugu culculus musharaxiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Musharaxiinta kale ayaa la sheegayaa in sidoo kale uu kulan guud la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaaruhu ku guuleysto in uu xaliyo arrinka doorashooyinka, waxay noqon doontaa mid sumcad weyn usoo hoysa siyaasadiisa iyo guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan toddobaadkii hore uu qadka Zoomka kula yeeshay wakiilada beesha caalamka waxa uu ugu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid walba oo tabasho ka qabta doorashooyinka, islamarkaana uu tixgelin doono cabashada mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu qabsoomo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la sheegay in uu shirkaasi raalli ka yahay in la qabto oo uu ra-iisul wasaaruhu qanciyo mucaaradka oo intooda badan ay isku heb yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay in dowladda UK ama dowladda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska uu ku qanciyo in dalka laga saaro safiirkoodii hore ee u joogay Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay markaasi xilkii ka qaaday safiirkii u joogay Soomaaliya, kaas oo markaa la sheegay in uu ku lug yeeshay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan doodo adag oo iska hor imaanaya, haddana wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan ku qancin Ben Fender dhawaanahan tallaabooyinka uu waday. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inaysan iyaguna ku qancin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu sameynayay safiirka hore UK Ben Fender, kaas oo la kulmay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee magacowday. Dowladda UK ayaa bedelkiisa usoo magacowday Gabar ka shaqeyn doona ama ka shaqeyn doonta diblomaasiyadda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Kate Foster. Gabadhan ayaa ka howlgeli doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In xilligan boqortooyada Ingiriiska ay isbeddel ku sameyso howlgalkeeda diblomaasiya hogaamiyihii horjoogay ayaa waxay sidoo kale bixinaysaa fariin cad oo ku aadan sida boqortooyada Ingiriiska ay u danaynayso arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda ee jirta. Dhanka kalena, shalayto waxaa lagu waday in uu qabsoomo munaasabad weyn oo lagu saxiixayo heshiis xagga shidaalka ah, gaar ahaan xirmooyin shidaal oo laga helay xeebaha Baraawe iyo Hobyo. Munaasabadda waxaa la filayay inuu goobjoog ka noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Laakiin munaasabadaas ayaa baaqatay. Wararku waxay sheegayaan in xafladda saxiixa ay maanta dhici doonto. Sababaha ay shalay u baaqatan waxaa lagu sheegay inay soo kordheen culeysyo dhanka habraacyada loo marayo saxiixa heshiiska iyo qaabka loo waafajinayo arrimaha deen cafinta ee shuruudaha hay-adda IMF ee sanduuqa lacagta adduunka. Waxaana arintaas loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Shirkadaha loo saxiixayo heshiiska iyo xirmooyinka shidaalka qodistiisa ayaa lagu kala magacaabaa Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Saxiixa heshiiskan ayaa waxaa kasoo horjeestay midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyagoo oo ku tilmaamaya inuu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale, qaar ka mid a dhaqaalayahanada ayaa sheegaya in ay u arkaan tallaabadan boob ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay wado. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaad TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haatanna aan fiirino wararkeena kale. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Danjire James Swan ayaa mas-uuliyiintaas kula xiriiray khadka internetka, waxa ayna ka wada hadleen xal u helidda khilaafka hareeyey maamulka cusub ee Hirshabelle, gaar ahaan xiisadda ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulamada uu James Swan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sida la sheegay aada loogu gorfeeyey tallaabada ugu habboon ee lagu soo afjari karo xiisadda ee salka ku haysa diidmada madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle ee ka taagan gobolka Hiiraan. Intii ay socdeen kulamadaas, James Swan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu u leeyahay wadahadal dhex mara dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Hirshabelle si loo helo dib u heshiisiin dhab ah. Sidoo kale, James Swan ayaa madaxweynaha iyo wasiirka u ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaas lagu xalinayo khilaafka ka jira Hirshabelle. Tan iyo markii maamulka Hirshabelle loo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka socday dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay maamulkaas, iyada oo mararka qaar ay magaalada ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado watay. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi 2020 sanadkii lasoo dhaafay uu baraha bulshada ku bixiyey lacag dhan 70,000 oo doolarka Mareykanka, taasi oo lagu fulinayo difaacidda danaha Somaliland ee baraha bulshada, sida uu shaaciyey wargeyska Somaliland Chronicle la yidhahda. Warbixinta ayaa waxa uu daabacay wargeyskan, waxaana uu ku sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay sanadkii tagtay dad gaaray ama dad gaaraya boqolaal ruux oo baraha bulshada isticmaala ay dhaqaalahaasi siinaysay. 70,000 oo dollar ayaana la sheegay in ay kaga baxday madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland ayaa u muuqata in ay dooneyso inay wax kasta dhaqaale u adeegsato si ay ictiraaf iyo madax banaani u hesho. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda mid kamid a wadamada Afrika oo soo gaara wadankaas la sheegay in lacag ku dhow 1 milyan ay Somaliland siisay si uu booqasho halkaa ugu tago. Ugu dambeyntiina, waxaa la shaaciyey in guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii uu Maraykanku gadaal ka riixayay ee muddooyinkii dambe u socday dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ku kala tegay khilaafkii aadka U xumaa ee dhex maray wadamada Khaliijka Carabta. Bishii Julaay ee sanadkii 2017 afar dal oo Sacuudiga ugu horeeyo ayaa godoomi dhan walba ah kusoo rogay dalka yar ee Qatar, balse arrintaasi waxaa la shaaciyey in heshiis hordhaca laga gaaray, islamarkaana beri lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa laga soo xigtay in tallaabada lagu saxiixayo heshiiskan ay soo afjarayso colaadihii xagga diblomaasiyadda, sida ay bahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sargaalkan oo u hadlay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegin faahfaahinta iyo xogta uu bixiyey, waxaana la sheegayaa in dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudi Carabiya ay isku furayaan xuduudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait, Axmed Naasir Al Sabax, ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiis rasmi ay la gaareen laga gaaro gudoomintii ama go-doomintii iyo hareereyntii muddada lagu hayay dowladda Qatar, islamarkaana heshiis dhammaystiran la wada seexday. Imaaraadku qayb kama aha heshiiska Sacuudiga iyo Qatar ay wada galayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.